Haddaana idinka waalin Soomaaliya, nijaasiya nijaastu dhashay, nijaasiya nijaastu dhashay, haddaana idinka waalin kaartadan dhan naagtan aqlileyda ahaa soo dejisay, sababtoo ah mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Anigaba shalay qaxootiyaa la iga dhigay, waa laysoo qaxiyey, katarbiila futada layga soo geliyey. Ma ahee, gurigeygii oo buuxo aan kasoo dhaqaaqay oo alaab nuuc kasta taalo, asagoo sidiisii ah, filadaydii oo sideedii ah oo sideeda u buuxdo aa layga soo kacshay. Dulmi iyo kibir iyo nakhnakh iyo waa kaa xoog badanahay iyo waa kaa hub badanahay iyo waa ku dila iyo waa ku baroomina iyo qoryaan haystaa iyo beeshaydaa hubaysan aa horta Xamar dadka looga soo kiciyey. Runtuna way kharaartahay, waa anigii shalay ka hadlaay. Runta aaday u kharaartay, dad badanay dhibo hadalkayga, dad badan uuna ku soconin, laakiin waa sidii ugu saxsanayd ee loo sheegi lahaa. Ma fahmoosin? Marka dadka hadda Xamar ka qaylqaylinayo ayagaa horaan dad usoo kiciyey. Dad bay soo kiciyeen, dad bay soo baadeen, dad bay soo dileen, dad bay baqda ka soo geliyeen, dad baa lasoo qaxiyey, dad baa guryahoodii hantidoodii laga qaatay, dad baa la isku duugay, dad baa macal guryahoodii lagu dhex aasay. Beenina waa been, runna waa run. Aday runta in laga hadlo, Soomaali waxay u baahan tahay inay runta isu sheegto. Aniga been ma aqaan, beena layguma soo korinin. Cid aan ka baqo oo aan boqorka ahayn ma jirto. Runta runtay tagee, beentana beentay tegaysaa. Been kuma sheegayo Xamar in lagu soo qaxay oo dad aan u dhalanin ay qasaayaan oo dowladnimada ka hor imaanayaan oo dowladdii la dhiso oo kasta ay caqabad ku yihiin. Yaa waayo marka dadkaas Xamar dadka ka soo qaxinayo oo ilaa alaana, ilaa waqti xaadirkan aan taagannahay, dadka mikrofoonada markay qaataan dhahaya "Xamar annagaa iskale", intay ka imaadeen dadkaas? Ma is weydiisan meesha ka imaadeen? Anaa haaya dadkaas meesha ka imaadeen, xogtooda anaa la iga wareystaa, anaa og meesha ka imaadeen. Xamar dadka qaylinaayo oo mikrofoonada haysta oo dhahaya "Annagaa iskale" waa dad aan u dhalanin oo waleeya bilee ah. Waleeya bilee dadkii u dhashay ma aho. Way xishoodaan dadkii hore, dadkii Xamar deegaanka u ahaa ee ku dhashay ee xuduntooda ay ku duugan tahay. Qabiilka way ka xishoodaan, qabiilka kuma hadaaqaan, "Anaa meeshaa iskale" ma dhahaan. Ceeb bay u arkaanba, waaba macnaha waa ceebba, maba soo qaadi karaan dadkaas waxaas. Waxay og yihiin caasimadan in aan la kala lahayn oo la isla leeyahay. Dadka marka caasimadda wejiga ka fiiqaayo ee caasimadda magaca ka dilaayo waa dad soo qaxay, waay waa qaxooti. Adeer, dhar magaalo sida lagu qaato waa fududahay, laakiin dhal magaalo si lagu noqdo way adag tahay. Ma fahmoosin? Isla Hawiyihii u dhashay magaalada Muqdisho ee xuduntoodu ka ab ka ab ku duugnayd baa la laayay. Makhraati baan ahay, makhraatiga noola ahay anig. Isla Hawiyihii baa la laayay, awowgood iyo ab ka ab Hawiye waxaa jira ku dhashay magaalada Muqdisho ka ab ka ab ilaa iyo shan awow. Anaa og oo aqaano dadkaas oo Hawiye ahoo dhalad ahoo ku dhashay Xamar oo biyuuraa la helaa oo ilaa shan iyo lix oday ah oo bartaas xuduntooda ku duugantahay waa la helaa. Ma taqaanaa Hawiyaha saas ah ee xishoodo, ee akhlaaqda leh, ee dadka jecel, ee dadka aan kala saaraynin, ee edabta leh, ee reer magaalka ah ee loogu yimid magaalada Muqdisho? Yaa ka qaxiyey? Waxaa ka soo qaxiyey ku reer baadiye ah oo ina adeerkiis ah oo madax adag oo doqon ah oo nacas ah oo kala saarka ummadda Soomaaliyeed usoo dhar dhigtay oo ummadda kala saarayo oo sumcadda ka dilaya magaalada Muqdisho. Yaa waayo marka kan ab ka ab magaalada Muqdisho ku dhashay ee xuduntiisu ku duugan tahay? Mid aan ku dhalan baa ka xoogay, xabad dhafoorka kaga dhuftay, filadiisii ka dishay, waana ina adeerkiis. Maxaa laga qaban karaahe? Kaa af badan, kaa il adag, kaa garacsan, kaa wecelsan, kaa war badan. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo walba qof kaa walba waxaysanba dhaxal aabbahaabuu, qof kaa war badan dhaxal aabbahaabuu qaataa. Hawiye waxaa ku dhacay waxaas hadda aan sheegayaa ku dhacay Hawiye. Anaa goob joog ahaa intaan usoo aqliyaystay qixii kabacdi aniga aan maxay ta aqli yeeshay. Intii qixii kabacdi magaalada Muqdisho aan saa u dhex taagnaa. Ma fahmaysin?
Xog ogaalaan u ahay, waa dhex taagnaa, waa taagnaa, waa ogaa wixii dhacaayoo dhanaan ogaa. Waxa qasay magaalada Muqdishoaan ogahay. Wixii dadkii dhaladka ahaayee, ama Hawiye ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Shiikhaal ha noqdo, ama cid walba ha noqdee, dadka xuduntooda meesha ay ku duugan tahay ee magaalada Muqdisho u dhashay ee saxda ah way xishoodaan. Waa reer magaal. Dadka qofku markuu reer baadiya iyo markuu reer magaal yahay isku si uma hadlo. Dadka reer baadiyaha ma xishoodaan, ma naxariistaan. Sumcaddaa laga dilay magaalada Muqdisho. Yaa ka dilay sumcadda magaalada Muqdisho? Dadka soo qaxaa ka dilay magaalada Muqdisho sumcadda. Unuka iskale, unuka unuka waxaa ku haya aa ujeedid ma ahan dadkii originaalka ahaa ee meesha loogu imaaday ma aha. Waa koobi, waa qaxooti, guri ma haysto, daar kuma laha magaalada Muqdisho, xoolo kama yaalaan, wax ka yaalla male, wuxuu ka naxaaya male, kafantiisuu madaxa ku wataa. Wuxuu dilo iyo wuxuu dhaco ayuu dharka usoo dhigtay. Ulajeedka uu magaalada Muqdisho u imaado waa inuu wax dhaco iyo inuu wax dilo iyo inuu sumcadda ka dilo magaalada Muqdisho uu dharka usoo dhigtay. Kuwaas anaa aqaano, waa kuwa ani isoo qaxiyey, waa kuwa ani kasoo qaxay, waa kuwa 24-ka saac fawdada magaalada Muqdisho ka dhex sameeyo, waa kuwa dowlad kasta oo la dhiso they try inay dumiyaan, because they don't need, ma u baahno dowlad wax la dhaho, because xoolo dadoobay haystaan. Saasaa kasal ah inay bannaanka intay usoo baxayaan qaylinayaan. Mujeedaa problemka Muqdisho waa dadka soo qaxay ee qaxootiga ah. Hadday dadkaas guryahooda ku noqdaan, magaalada Muqdisho siday ahaan jirtay kusoo noqonay. Walaahi bilaahi tallaahi, siday ahaan jirtay magaalada Muqdisho berisamaadkii ay kusoo noqonaysaa. Dowladda Soomaaliyana salkay dhulka dhiganaysaa hadduu nin walba gurigiisu ku noqdo. Dadka saas sumcadda ooga dila magaalada Muqdishona waa dadkii soo qaxay, waa dadka ku habsada meel kasta oo ay xarun dowladeed ay lahayd, dadka haysta waay ilaa hadda kakaca laga kari la'ya. Dadkaas dhibaato fara badan ee magaalada Muqdisho dowlad Soomaaliyeed dadka caqabada ku ah, meesha caqabadu kasoo askumantay waa dadka qaxootiga ah. Dadkii wadanka u dhashay ee originaalka ahaana waa lasoo qaxiyey. Hal dhintay iyo hal dhaan raacay iyo hal gurigiisii laga xoogay iyo hal sumcadda laga dilay oo qabiilkii iyo magacii hataa aa lagu qaraabanayaa. Qabiilka Hawiye aa lagu qaraabanaya, Hawiye. Laakiin Hawiye wax isma siiyo, bariis isma siiyo, baad isma siiyo, isma jeclo. Anaa og, anaa ka dhashay, anaa ka warhaayo. Hawiye inuu isdiluu jecel yahay, habarteeday ka tahay. Hawiye, Hawiye kale nolol u ogol ma jiro. Anaa og oo makhraati ka ah. Marka Xasan waxaan leeyahay, waad ku saxan tahay, cagacagafta saas korka oga mari. Macsalaamo. Kala fududee dadka, kala fududee si ay caasimadda dadkii originaalka ahaa ugu soo noqdaan. Kala fududee dadka. Waxyaalo qaar waa ku saxsan tahay, Xasanow, waxyaalo qaarna waa ku khaldan tahay. Waxyaalo qaar markii aan fiiriyo aniga naftirkayga waa idanaqdaa, laakiin haddana markaan si fiican u fikiro waxaa iisoo baxayso dadkaas magaalada Muqdisho dhibaatada ay u geysteen aa ka badan waxa hadda ayaga lagu samaynayo. Waxay ayaga geysteen aa ka badan. Waryaa, 3 million people aa qaybna la dilay, qaybna lasoo qaxiyey. 3 million people markay ugu yar tahay, 2 milyan oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku nooleyd baa lasoo qaxiyey, hantidoodiina lala wareegay, lala laayay, la dilay, dhiigoodii la banaystay, xoolahoodii la banaystay. 2 million inayna ka yarayn dadkii soo qaxay ee magaalada Muqdisho lagu xasuuqay, qaarna lasoo qaxiyey, qaarna la laayay. Kuwaas yaa u hadlaaya? Marka kuwa dhintay yaa u hadlaaya? Kuwa hantidooda lala wareegay yaa u hadlaaya? Haddeer waxba ha fiirinin. Dad badan baa qaxay, dad badan baa guryahoodii laga qaatay, dad badan baa guryahooda lagu dhex duugay, dad badan baa hantidoodii lala wareegay. Waxba haddeer ha fiirfiirinina, Soomaaliya. 2 milyan oo Soomaaliya qaybna waa la dilay, qaybna waa kuwa Libiya ee keliyaha lagala baxay, badahay isku soo shubeen, because waxaa samaynaysa mataqaanid.
Dadkii originaalka ahaa ee Muqdisho u dhashay ee iska lahaa daaraha dheerdheer ee Muqdisho ku yaallo waa la laayay, qeybna badahay kusoo daateen. Kuwa hadda jooga oo meesha ka qaqeylinayo waa dambiilayaal dhammaantood, dhammaantood waa dambiilayaal. Kuwa qaylinayo dhibaatada ay geesteen halkan wax aan ku sheegi kara ma aha, laakiin Soomaaliya iska nahayo, indha ku garaadlayaalaa nahayo, gadaal kama fikirno, wixii soo dhacay kama fikirno, ma xisaabtano, ma dhahno dadkan intay ka imaadeen, originaalkoodii Xamar may u dhasheen. Waa iska aaminaynaa. Adee Xamar baan lagugu dhalay, haabuu iska kaadhay, kuma uuna dhalanin Xamar. Ha qaxooti wuxuu ka imaaday, meel buu ka yimid, meeshuu ka yimid ha u laabto, fawdadana ha kala dultaga caasimadda. Ani saasaa aaminsanahay, fawdada ha kala dultagaan dadka, waayo dowlad kasta oo la dhiso caqabaday ku yihiin. Tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa arkaysin, waa la dhisi waay, waa buuq joogta ah, waa qaylo joogta ah, waa qaaq joogta ah, waa qararac joogta ah, waa dagaal joogta ah, waa xabad joogta ah. Weliba ani hadda tanaanba isleeyahay waa tii ugu fiicnayd baaban isleeyahay xagga dadkaas markaan fiiriyo, dadkaas dadka dhibaatada ay u geysteen Allah subxaanahu watacaala unbaa xisaabinaya. Ani intaana ogeyn, intaa hadda sheega intaana ogeynaa ka badan. Ma fahamsantihiin? Marka baarlamaanka waxaan leeyahay, ma rabtaan talo fiican inaa idin siiyo? Ani gabar Soomaaliyeed waxaa ay xog ogaal ah, qabiilna waxa iga gala ma jirto. Weligayna qof qabiil uguma danaaninin. Kuwa dad iigu xigo ayaan karbaashaa, wax iga galayna ma jirto, sababtoo ah waxaan ogahay qabiilka inuusan bariis isiin, inuusan badar isiin, inuusan isoo korin, inuusan one day 10 shilin uu qabiil leeyahay korkaygaan aa ujeedid ma gelin, inay ani la iga qaado mooyaane lacag. Marka qabiil xuu yahay? Marka akhas tuu waay qabiil. I don't know dadka waxay qabiil ku falaan ee futada iskaga gelgeliyaan. Dadka reer baadiyaha ah ee jaahiliinta ah ayaa qabiil use gareeyo, laakiin qof reer magaala oo weligiis ka ab ka isir soo shaqaysan jiray, xooggiisa ku kalsoon oo xooggiisa kusoo koray. War annaga waalidiinteenaana soo koriyey. Anigaa aa ii jeedid, magaalada Muqdisho aan ku koray, intaan kula la ekaado. Hooyaday aabey Muqdisho isku arooseen ee isku guursadeen. Shir kaloo afshaal uu ka shaqaynaya aabey, dowladda Maxaa Siyaad Baruu la shaqaynaya. Ma fahmaysaa? Magaalada Muqdisho ku wada dhalna. Ani hooyaday 18 cunug ee dhashay magaalada Muqdisho ku wada dhashteen. Meel aan magaalada Muqdisho ahayn weligeen maanaa arkin, weligay ma arkin aan meelaha magaalada Muqdisho ahayn. Meeshaasaan ku koray, waa ku guursaday, aniga naftirkaygaa ku guursaday. Ma fahmaysiin? Marka waana kasoo qaxno, kuma noolin haddeer. Xog ogaala ahay aniga. Qaxii wixii ka dambeeyay, wixii dhacay oo dhan I keep maskaxdeedaa kusoo keep gareey. Marka qabiil, wallaahi ma aqaano dadka doqomada ah qabiilka waxay futada uga gashtaan ee isku xaxanaajiyaan markii qof qabiilkiisa la caayo ama qabiil. I don't care. Aniga qabiilkayga markii la caaynayo wax iga gala ma jirto, because waxaan ku kalsoonahay hooyada iyo aabbe xooggoodaan kusoo koray. Maalinka aqli yeeshtana anaa isdabarade. Qabiil inuu ala lacag iga qaado mooyaane, weligay Allahe 10 shilin uu qabiil leeyahay inta dhadhamiyo dhuunteeda ma marin. Marka what kind qabiil? Marka what kind qabiil? What means qabiil? Qof kasta xooggiisuu saaran yahay, almuruqaagaa saaran tahay. Qabiilka iska daaya iyo qadyaalada iyo qurunka iyo baktiga iyo nijaasada faraha ka qaada. Qof qabiilaysta haddaa aragti waa reebaadiyo. Maanta meel ku qor, ku qor maanta meel ereygaas. Haddaa aragto qof qabiilaysta ah oo qabiilkiisa markii lasoo qaada xanaaqaya, haddaa aragtid waa reebaadiyo. Asalkiisa soo raadi, soo raadi asalkiisa. Qof qabiilku murmaayo haddaa aragto oo ku caytamaayo, waa qofaad damiir lahayn waay. Dad waxaa arkaysa 24-ka saac meega inta la qaata qabiilkayga gagagaga. Xuu kuu taray qabiilkaaga? Dib u noqono, gadaal u laabo. Qabiilkaaga guri kiradiis muu kaa bixiyaa? Biil muu ku siiyaa? Maalin intugu imaado qabiilkaaga maku dhahay, "Guri kiradiis anaa kaa bixinaya, iska fariiso oo iska naso, iska seexo"? No why? Maxaa ku falaya marka? Maxaa qabiil ku falaya? Seyeele baarlamaana iisoo haray. Baarlamaanka waxaan leeyahay, haddaa aqli qabtiin, qabyaalada ka fogaada. Nacla shaydaan ku yaalay. Kolley kolley kama fogaanaysanoo 4.5 baa meesha kusoo fariisateen.
Hal asxaan noo sameeya kuwa oo baarlamaan isku sheega oo meesha shuruuc iyo sharci aan dejinaadu ku hayo. Sharci aad dejinaysiin ma lahan, dhammaantiin qabiilaa meesha ku wada matalaysaan. Halkaas 4.5 wax la dhahaa, please ma noo samayn kartaan inaad 4.5-ka meesha ka bixisaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya inaysa toosaynin ilaa 4.5-ka meesha laga saaraa. Kutub Ilaahay inay weligeed toosaynin Soomaaliya ilaama 4.5-ka laga takhaluso. Asxaan noo sameeya haddaad sharci dejinaysaan iyo haddaad sharciya dejiyaal haddaad tihiin oo Soomaaliya oo dhan aa maanteeta aa gacanta ku haysaan oo Ilaahay idinka gacanta idiin geliyey. Hadalkaygan baarlamaanka Soomaaliyeed u share garee. Islaam haddaad tihiin oo aad diin leedihiin oo aad bini aadan tihiin, Soomaaliya dhibaatada haysato iyo caqabadda haysato ay meelna la gaari ladahay waxay tahay waa 4.5-ka. 4.5-kan ma ka keeni kartiin sharci adag oo lagu xakameeyo si qabyaaladda meesha looga saaro? Maalin dhaweyd waxaan daawanay odayga Xasanaan daawanay. Wuxuu yidhi qabiilka waa jiraa, waa jiri doonaa, waana jiri jire. Nin dhan oo madaxweyne ah oo kursigana kusoo fuulay qabiil, ilaa abtinowna markuu ogaado xaaladda inay ku xun tahay isla qabiilkii u wacanayo. Xasanow, haddeertaan waxaad u leedahay qabiilka waa jiraa waana jiri jiray. Waxaad hadda u leedahay hadda xaaladaa kugu xun, shalayna kursigaad kusoo fuushay qabiil. Intaad adoo nin weyne oo 70 jir ah, 80 jir ah, 70 waa dhaaftay, intaad qabiil ka sheekaynaysid, Soomaaliya xal ma lahan. Hana suginaan ku dhahay dowlad sharaf leh oo quwad leh inay dhalato ha sugina. Waa calaa cashaasoo tin ka soo baxda Soomaaliya inay dowlad ka dhalataa haddaana 4.5-ka meel la saarin, because ninka xildhibaanka ah wuxuu aaminsan yahay inuu dad meesha u taagan yahay ee dad keensadeen, laakiin ma aaminsano inuu Soomaali yahay ee uu Soomaali u taagan yahay. Xalka la sugaya muxuu yahay marka? Maxay ta xalka aa sugayna anaga? Maxaa rabnaa annaga haddaan shacab nahayna? Waxaan isugu sheekeynaa Soomaaliyoo power leh, Soomaaliyoo xoog leh, Soomaaliyoo maxaa la dhahaayo qurux badan, Soomaaliyo hadduu Ilaahay idmahayo iisoo sheeg ciidan xoog la leh, Soomaaliyoo quwad leh, Soomaaliyoo berisimaadka kusoo noqoto. Goormaa arkayna? Annaga dhan waxaasa ku riyoonaa, waa riyo ilaama 4.5-ka laga takhaluso, ilaa 4.5-ka laga takhaluso. See, ilaa 4.5-ka laga takhaluso. Waa calaa cashaas oo tin kasoo baxdayaan ku dhahay. Soomaaliya oo israacday oo hore u socotay in la arko waa habeenka xale ahaayuu tagay. Ha ku riyoonin, riyaa ku jirtaa. Ma aqaana hadda duul kale haddii naloo soo diri doono, hadday dhalinyaro intay noo soo baxdo xoog leh ay maxay ahayd tooley, maxay ahayd tooley ay xoog ku qabsato Soomaaliya. Ma aqaano dhalinyaradaas haddii la helayo. Maybe waa laga yaabaa inay generation kale oo soo socdo ayna daba qabtaan, waa suurtagal, oo Soomaalinimo u taagan in la helo waa laga yaabaa. Laakiin hadda sidan lagu jiro, 40-ka sano ee soo socotana saan lee lagu jiraa, haddaanan Ilaahay noo soo diray shimbir kheyr qabo oo qabyaalada kasoo horjeedsado oo qabyaalad la dagaalan ah. Haddayna noo dhalanin dhalinyaro noocaasa ah oo qabyaalada la dagaalamayo sidii SYL oo kale, xubno noocaasa hadday noo soo baxaan, waa badbaadaynaa. Waa aniga iyo adiga saa jeceshaha. Shacabka qeybaha markaa la sheekaysatid, qeybo ka mid ah waxay jecel yihiin Soomaaliya hore u socotay, Soomaaliya oo quwad yeelatay, Soomaaliya oo diyaaradaheedii soo ceshatay, Soomaaliya oo maraakiibteedii soo ceshatay, Soomaaliya oo isku toostay, Soomaaliya oo ciidan xoog la yeelatay. Waxaasaan ku riyoonaa, laakiin waa huuhaa. Dhammaanteen waa wada riyadeenna. Aniga riyadayda weeye, adi riyadaada weeye, laakiin waa riyo, waa dream. Sababtoo ah dowladda meesha kuu taaganba qabiilay u taagan tahay. Soomaalinimo meesha kuma fadhiyaan kuraasta. Mid kasta wuxuu ku fadhiyaa qabiilkiisa. Xalka la sugaaya maxay tahay marka?
Sidee loo gaari karaa marka? Waa yahay dad midaysan oo mid ah oo Soomaaliyiin ah oo calanka u taagan oo diinta u taagan oo dhulka u taagan, xaggee laga keenaa marka? Ilaan suurtagal maba noqon kartee, ilaan waa dream. Baarlamaanka Soomaaliya ala leeyahay, baarlamaankii qabiilka maa tirahdin almiina, saasaa fiicane. Maxaa huuhaada isugu sheegaysiin? Baarlamaankii Soomaaliya meesha aad ka dhahaysiin waa inaa hadda ka bacdi, wixii hadda ka dambeeya, waa inaad dhahdaan baarlamaankii qabiilka meesha u fadhiyay. Hadalka runtiisa iyo saxdiisa waa saas. Baarlamaankii Soomaaliya ma aho, waa baarlamaankii qabiilka. Wallaahi waana sida saxda ah, sababtoo ah ku kasta microfoonka markuu qabsado wuxuu leeyahay, "War ani adig kuma mataliye, iga aamus, dadaa meesha u taaganahayo oo maxay ta aan matalayaay, dadaan u hadlayaay." Soomaalinimada maa meesha ku jirta marka? Ma ujeedaa? Hadallada u fiirso, u fiirsan dadka mikrofoonada heesto ee baarlamaanka dhex taagan waxay ku hadlooyaan. Waana run haddii si loo fiiriyo, sababtoo ah dhammaantood 4.5, ku kasta qabiiluu matalooyaa meesha u fadhiyaa. Marka waay loogu magacaaboyaa oo loo dhahooyaa baarlamaanka Soomaaliya? Sababta loo dhahooya maxay tahay? Qalad waa totally. Kelmadaasaaba sideeda bannaanba waa qalad. Baarlamaanka qabiilka meesha u fadhiyo waa saas sida saxda ah. Laakiin niyaddaa ku dhisanaynaayo waxaan dhahaynaa baarlamaankii Soomaaliya. Maxay dhaheen? Yaa baarlamaanka Soomaaliya miya mise waa baarlamaankii qabiilka? Baarlamaankii qabiilka ee 4.5-ka ku fadhiyay waay. Hadalka saxda kaas waay, ma fahmaysiin? Marka haddii dan intaasaan musalsalkayga ku joojinayaa. Dadka qaxootiga ana ee magaalada Muqdisho joogana oo fadhfadhiyana, nin walba goofkiisa ha ku noqda. Baarlamaankaana intuu baarlamaan Soomaaliya ka noqonayo, ani ishaasaan ka fiirinaa. Mana ku nooli magaalada Muqdisho, waa kasoo qaxay, ani waa kasoo tegay, mar horaan kasoo tashtay. Waxaa 24-ka saac u qeylina aan u hadlaayo waa dadkaas masaakiintaas siday ku heli lahaayeen dowlad Soomaaliyeed. Hadda waqti xaadirkan waxaa jiro dowlad Soomaaliyeed ma ahan ee waa dowlad qabiil. Mid kasta oo Soomaaliya laga soo dhisay ilaa iyo waagii Cartana dowlad qabiil bay ahayd, ma ahayn dowlad Soomaaliyeed. Waxay ahayd dowlad qabiil bay ahayd. Nin walbaba ninkiisuu matalaya uu kursiga u fadhiyaa, waana sida saxda ah. Hadda wixii ka dambeeyana Soomaalida shacabka waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo oon u sheego qaladka ay ka fahansan yihiin Soomaaliya dowladda ka jirto. Soomaaliya ma matalaysee, qabiil bay mataleysaa, mana ahan dowlad Soomaaliyeed. Dowladda qabiilkaa la dhahaa, waa dowladda qabiilka, dowladda ku dhisan qabiilka. Ilaa 4.5 ay ku taagan tahay. Haye, xilligii la helo dowlad Soomaaliyeed Allahana gaarsiiyo. Hadday wax noo taraayaan kuwa hadda meesha fadhfadhiya ee qabyaaladiistayaasha ah ee qof walbaba uu qofkiisa matalayo, haddaa wax noo taraysiin, annaga haddaa shacabnahay waa daalay, waxaad noo dhistaan dowlad qaran oo Soomaaliya ah oo aan 4.5 ahayn noo dhisa haddaa wax noo qabanaysaan. Haddii kalena dowlad qabiilaa tahay adiga. Qof walba oo baarlamaankaas ku jiro qabiilkiisuu matalaya uu meesha u fadhiyaa. Haddaad wax noo taraysaan, 4.5-ka meesha ka saara, dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay leedahayna noo dhisa haddaad wax noo taraysaan. Haddii kalena maxaa isku daalinaysiine? Xaa la iska daalina, xaa la iska oomina, xaa laga riyoona? Ilan dreamaa ku jirnaa annaga dhani. Dowladdii Soomaaliya maxay tiri? Dowladee? Dowladee? Wacalaykum salaam Faysalo. Dowladee? Ma dowladdan qabiilka ku dhisan ee gebigeedaba qabiilka ka shaqaynayso, ee mid walba mikrofoonka markuu la boodo uu leeyahay, "Anigu ree hebel baan matalaayo"? Waxa weeye ma war naga hanaga dabin. Maxay ahayd tooley? Adig kuma matalayne, annagu waxaanu matalaynaa qabiilka iyagaanu meesha u taaganahay. Hoogay, hoogay, hoogay. Haddaa dadka qaar ma xishoonayaan. Mikrofoonkaa naga dabin, eedi ku dhasho was, adiga kuma matalayne, annagu dad baana soo dirsadoona matalaynaa. Haye, waa niyad jab.
Waa qalbi jab. Waa ujeedaan waxa meesha ka soconaya. Shacabkiina waxay ku dhariim garaynayaan, ay ku riyoonayaan, ay leeyihiin annagu waxaanu rabnaa. Waa kalamaan, Soomaalidu waa kalamaan. Wacalaykum salaam Muuse, Muuse, calaykum salaam, soo dhowo. Waa kalamaan. Soomaalideennan kale ee qaxday ee adduunyada kala aragtay, waxaan ku riyoonaynaa alla Soomaaliya goormay Soomaaliya noqon doontaa? Goormay noqonaya Soomaaliya? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya weligeed ma noqonayso, sababtoo ah baarlamaanka meesha fadhiya waa 4.5. Nin kasta nin baa usoo dirsaday, wuu u shaqaynayaa. Ma ahan dad Soomaaliyeed. Nin walbaba qabiilu matalooya. Kii jareer jareerkiisa u hadlayaa, kii Hawiye hawiyihiisa u hadlooyaa, kii Daarooda daaroodkiisa u hadlooyaa, kii Tuniya tunadiisa u hadlooyaa, kii Ajuuraan ajuuraankiisa u hadlooyaa, kii hadduu Ilaahay ku idmaayo Raxanweyn raxanweynkiisa u hadlooyaa. See, you are dream. Somalian people, all of them, they are dream. Annagana riyaa ku jirnaa haddaa shacabnahay. Waxaan ku haynaa dowladda Soomaaliya goormay dowlad noqon doontaa? Goormay dowlad quwad la noqon doontaa? Goormay noqon doontaa? Goormay diyaaradaheedii soo ceshan doontaa? Goormaan ciidan heli doonaa? Goormaan sidan sidan? Goormaan sidan sidan? Sidee, sidee, sidee? Weligaa ma helaysid. Ha islugoyn, riyaa ku jirtaa. Weligaa ma helaysid, weligaa. Hataa dowladdii loo malaynayo inay 4.5 ka tirtiri rabto, oy ciidan dhisayso, oy xoogaa Soomaalinimada dadka kusoo dhaweynayso, oy wadaninimo ka shaqaynayso, maqasaa loo soo qaadanaa. Raf, maca salaama, waa ku daysa. Waxaa la keenaa mid ka shaqaysa qabiilka, mid tanfaraaruqa ka shaqaysa, mid ciidanka Soomaaliyeed baabi'iso, mid dadka iska hor keento, mid dadka layso, mid tanfaraaruq u geliso ummadda Soomaaliyeed aa la keenaa. Shacab oo waxaas intuu fahmo dhaho, "War warsee waxaa noogu dhaceeyaa, maxaa qaldan?" dhahaayana ma heysano. Soo marka waa idinka sii tagaa, waa idinku dheeraaday. Taleefonna meesha maan kusoo qorin. Salaam. Kolley iyo kolley hadalkayga ku qaadan maysaan waano, wacdi ku qaadan maysaan. Waan daalaysaan u hadlaynay, waa idinku daalay. Soomaali wax maqli mayso, dhaga ma leh. Waa idinka sii tegay. Qabiilkiinana iska sii ahaada, iska sii rarta. Nin walbow qabiilkaaga aad, sababtoo ah haddaad ku farxaysan tahay, haddaad happy ku tahay qabiil qabiilka, Soomaalinimo meeshaan wax la dhaha kama soo socdaan. 30 sano oo soo socoto maba dhacaysee. Ilaan soo dad lamaba hayo, shacabba lama haye. Shacabna difaaca hataa ma haysano oo intay soo istaagaan dhahaan, "War waxaana ma anfacaysee, nacla talla caleeg baa tiini, naga horwareega," oo xoog intay ku qabsadaan dowladda xunta ah ay afgambiyaan dhalinyarada. Horta dhalinyaradaa noo samayn lahayd waxaas. Dhalinyaradana halkaasaa lagu hayaa. Rag 70 jiro oo 80 jiro halkaa ku hayo, oo 90 jirada hadda sida noo galay ee nusqarniga sidana yeelay baa halkaa dhalinyarada ku haya. Dhalinyaradu ma hadli karto. Dhalinyaradu waxaa aaminsanahay Soomaaliya nin dhalinyaro ah haddii madaxweyne looga dhigi lahaa, wiil yaroo dhalinyaro ah, kolley kolley naag maba noqonaysa, madaxweyne maba noqon kartee, ra-iisul wasaare ba hataa noqonaynin. Haddii xataa nalooga dhigi lahaa, siba sibay dhaantaaye, haddii nalooga dhigi lahaa wiil yaroo adigo hadduu ugu bato 40 sano, 40 sano, ha 45, 40 sano hadduu madaxweyne noo noqon lahaa, waxaa laga yaabi lahaa problemka haddana haysta ee saa'idka ah inaan ka gudbi lahayn, aan dhici kar lahayn. Laakiin ma ku gudbayna, kama gudbayno. Oday waayeelaa lagu dhiiba oo 90 jir ah oo qabyaaladiista ah oo qabiil mooyaane wax kale aan ka shaqaynayn, afarta lagaa saaraa, wax aan qabiil ahayn ka shaqaynayn iyo kala saarka ummadda iyo tanfaraaruqa ummadda. Dadka waaweyne waayeelada waxaas unbay ka shaqeeyaan, wax kale kama shaqeeyan. Aqoonna ma lahan. Hadda Xasan oo kale ma aqoonu leey? Siduu madaxweyne u noqonaa? Siyaasadda waa lasoo bartaa, maba yaqaanay. Siyaasadda in la bartaa ka horeysa soomaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siyaasaddana wataa, intaasaan hadda kaga soo haray, ilaan waa baddaase. Siyaasaddu baddaas weeyaan, caradaasay ka badan tahay.
Ani maanta meeshaasaan ka goostay, hadday ku marayso iyo hadday ku marayninba. Weligayna ani Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo waxaasaan jeclahay ani inaan ka sheekeeyo. Qabiilkaana si meesha looga saari lahaa falowgeeda ha la galo. Haddii uu dadku ay jecel yihiin qabiilkan, aniga Soomaaliya mar horaan kasoo tashtay, shaqadayda ma I don't care taagana, wax iga galay ma jirto. Ani Soomaaliya kuma nooli, Maraykanaan ku raaxaysanooyaa, bariiskaygii, baadkaygii, badarkayga halkaanaan ku dhimanaa. Markaan dhintan halaygu duugaan dhaha, qabrigaygana waan sii gadan. Macsalaamo. Soomaaliya soo ma aha weligeed fiina wiitasaan ha ahaato. Xa iga 15 israaqad maa iga jirto. Guri maan ku leeyahay Xamar? Guri haddaan kulahaana waan soo gatay, waxaygii waan soo qararamsaday. Dad igama joogaan magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhanba. Aniga Fardowsidii la hadlahay, hal qof oo iga jooga malaha. Faamiligayga hoose cid iga joogta malaha, cid wax iga galayna maba jirtaba. Soo ma fahmin? Haddii aan Soomaalinimada la rabana wakaas, haddii la diido soo ma aha oo aad sidan kusii socotaan, dee annaga maxaa naga galay? Waa horaanu kasoo tashanay Soomaaliya, shaqadanada dantaanada miya soo tashanay, kasoo tagnay, kasoo cararnay, soo qaxnay, waanu soo qaxnay, cagahanu wax kasoo daynay. Sida noo muuqatana haddaanu qurbo joognahay, weli faan noole faray kama qodno. Soomaaliya kow ma joogto hadday sidan kusii socoto. Ma fahmoosin? Marka sidaasaa idinku ogahay. Mar isdila, mar tiifiyaasha soo istaaga, soo qayliya. Ninka aawa maalin dhaweyta aan dhagaysanaya heestiis, ninkay meel xanuunta asaa soo qaylinayo. Idinka leeyaa la idinka maqli, idinkoo dhahaysin qurba joogta hana soo caawiso, qurba joogta ha soo dhexgasho, qurba joogta ha soo hadasho, qurba joogta ha nagu soo qaylinina le, qurba joogay hana soo dhihina. Intaasaa idinkaga tagaya. Soomaaliya faanoole fari kama qodno, kow ma joogtaan ku dhahay. Nus qarnigan ee saan tahay, nus qarnigiisa saanay ahaanaysaa. Sababto ah dadkan waa dad reer baadiye ah, waa dad cawaan ah, waa dad madax adag, waa dad nacasiin ah, waa dad doqomo ah, waa dad rag iyo dumar aan isdhaamin, waa dad qabyaaladiistayaal ah, waa dad aan horumar rabin, waa dad aan hore u socod rabin, waa dad lugooyo miiran ah, waa dad ayaga dhanba ma aragtay si kale u shaqeynaya, dabagadoon. Meesha dadka adduunka ay si caadi u fikirayaan, dadka Soomaaliya jooga waxay u shaqeeyaan si kale, nucnuc kale, nucnuc kale u shaqeeyaan. Marka waa idinka sii tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa hadal idin sheegi karo waa idin sheegay. Haddaad kuwaana qaadanaysaanna wakaas, idinkoo madax iyo minjaba leh. Haddayna kuwaana qaadanaynin, taanu mar horaan kasoo tashtay Xamaro, danahayga qabsadayoon, caruurtayda korsadayoon, hooyo ahayoon. Anigu waxaan islaa Soomaaliya sidan ha dhaanto oo hadal ha maqasho oo maxay ahayd tolay adduunka ha ku dayato oo. Laakiin ani Soomaaliya markaan fikiray, waxaan ogaaday Soomaaliya problemka haysto inay tahay qabyaaladda. Qabyaaladaasna xal ma lahan. Ayadaa jecel qabyaaladda, ayadaa baarlamaankeeday ka dhigtay 4.5, ayadaa mikrofoonka ninka xildhibaanka ama naagta xildhibaanada markay qabato ay dadka niyadda ka jibinaysaa, ay leedahay, "Oh, anigu dad baan matalaayon kursiga ugu fadhiyaa, Soomaaliyaan u taaganaya." Meesha lama dhahaayo 4.5 aan ku fadhiyaa meesha. Hadda meeshii madaxdii ay saa leedahay, minjiixaa laga sugaya. Marka madaxdii dhammeed ee indhaha lagu caddaynaya haddayba saas u hadlooso, oo dadkii dhammaayoo sharciga iyo shuruucda u dejinayo Soomaaliya hadday mikrofoonka markay qabsadaan dhahayaan, "Anaga 4.5 aa meeshaan ku fadhino," oona sax ah, waana run, been kuma sheegin. Qofka intuu mikrofoonka qabsado baarlamaanka dhexdiisa ka dhaho, "Aniga 4.5 aa meesha ku taagana," waa runtiis. 4.5 uu meesha ku imaado waa sax. Doorasho kuma USA imaanin, qof iyo cod kuma USA imaanin, shacab ma soo dooranin, oday baa soo doortay jaahil ah, waxna qorin waxna akhrinin, ha qabiilkiisaa soo doortay oo meesha keensaday. Marka aniga dadka dhariimka ku jira een anigu ku jiro, ani naftirkeyga dadka dhariimka ku jira ahay ee mar uun ka dhul sugaayo. Ma aqaan dowladdan hadda joogto, kolley waa ogtihiin waxay kusoo fuushay kursiga. Inay dowlad kale intay imaato ay Soomaalinimada ka shaqayn doonto ma sheegin, laakiin mana ka shaqayn kartaba. Dowlad kasta oo imaato oo isku taraygaraysa, madaxweyne kasta oo fiican oon hello, dhaqanka iyo qabiilka ah ka xoog badinayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa ka fiicnaa? Madaxweyne daacaduu ahaa, si fiican buu ugu shaqaynaya dalka. Wuxuu ka dhaqaaqi waayey qabiil, qabiil buu ka shaqayn waayey, nag oday buu ka shaqayn waayey jaahil ah oo waxba soo baran. Qof iyo cod buu yiri hataa hala aado, nag waa la diiday.
Unuku unukii waay, unuku qabiilka gudbi mayn, qabiilkaan rabnaa, qabiilkaa wax noo eh. Hayo meel ha ku geeriyahay qabiilka. Waa kaasa cagacagaf baad dusha ka wada saarantiin dhammaantiin. Alla qosol badana, Ilaahay ilaah adaa casiis. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meeshaa ku dambaysaana ogaanaynaa lagu kala.